Faahfaahinno ayaan ugu dambeyn ka helnay dagaallo cuslaa oo laba jiha ahaa, kaas oo kooxda Al-Shabaab maanta looga qaaday dhinaca deegaanada jiinka webiga saaran ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyayba dagaaladu ay taagnaayeen. Waxaan ku hayaa xogta hordhaca ee khasaaraha guulaha ciidanka deegaanka ay soo gaareen iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee dhanka furimaha ka imaanaya. Dhammaantiin wadajir sacbo furan usoo dhawaada saaxiibayaal. Laba deegaan ayaa maanta dagaallo xooggan ay ka dhaceen oo Hiiraan ka tirsan jiinka webiga saaran Buulo Burd iyo sidoo kale Halgan hoostaga. Dagaalkii koowaad waxa uu ka dhacay dhinaca deegaanka Ceel Lahelay oo Halgan u dhow. Dagaalkaasi waxaa qaaday ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley kadib xogo la helay oo tibaaxaya dhaqdhaqaaqa kooxda ay sameynaysay, maadaama culays uu ka saaran yahay dhinaca Jicibow iyo sidoo kale Baariyabaal dhanka ay dhaqdhaqaaqa sameynayeen. Dagaalkaasi waxa uu soconayay saacado, waxaana halkaas ku dagaalamay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasina weli faahfaahintiisa si buuxda ma aysan usoo bixin, laakiin khasaare waa uu jiraa oo dagaalkaasi ka dhashay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhinaca kalena ciidanka iyaguna ku sugnaa nawaaxiga Jicibow iyo sidoo kale Baariyabaal oo Hiiraan ka tirsan oo deegaanka u badnaa kuwa dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kala duwan oo taliyaha qaybta waa toddobaad iyo taliyaha guutada iyo abaanduulka qaybta iyo Cali Jeete iyo xubno kale oo badan oo NISA ka tirsan ay ku sugnaayeen ciidan deegaan ayaa saaka howlgal gaar ah oo qorshaysan waxay ku qaadeen goobihii ka mid ahaa fariisimihii kooxda difaac uga ahaa deegaanka Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanku waxay guulo ka sheegteen goobihii Al-Shabaab ay markaasi Jicibow ka difaaceen oo ay ku qaadeen. Dagaalkaasi sidoo kale waa uu soconayay muddo, isaguna waxaa jira sidoo kale khasaare ka dhashay. Maamulka deegaanka oo howlgalkan faahfaahin ka bixiyay waxay ku warrameen in kooxdu ay difaacyadooda jireen, laakiin weli uu jiro xaalad adag oo halkaas ka taagan, isla markaana ciidamo kale oo dheeraad dagaalka lagu biirin doono. Toddobaad ayuu galay dagaalka ka soconaya jiinka webiga, welina dhinac ma uusan u dhicin oo waxa is haya ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinacaya sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan ku dhawaad shanta maalin soconaya khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac leh waa uu jiraa ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Rag ayaa ka geeriyooday, Ilaaha u naxariista. Dhanka kooxda Al-Shabaabna rag ayaa laga dilay, qaarkood waa lasoo bandhigay, kuwo kalena waxa ay markaasi u gacan galeen ama meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii qaatay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa weli iyaguna aanan si buuxda uga qayb qaadanin dagaalka, inkastoo la sugayo. Waxaa laga cabsi qabaa saameyn ay ku yeelato khilaafka iyo sidoo kale tallaabooyinka Mareykanka uu kaga jaranayo qayb ka mid ah taageerada uu siinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin haddii la waayo xataa diyaaradaha Mareykanka, weli waxaa la heli karaa kuwa Turkiga ee Bayraktar oo iyaguna la howlgala kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Difaacyada kooxda Jicibow waxay ku dhow yihiin in la jiiro wax walba oo kasoo kordhan halkan ka soo gel.